Haddaba xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii aan ku tilmaamo inay tahay xukuumad aqli saaxiib u ah, ayaa waxay ku guulaysatay kaalimo dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray aan lagu arag. Ugu horrayn, xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaa waxay ku guulaysatay badbaadinta shacab gaaraya boqolaalo oo ku xayirnaa ama ku xirnaa xabsiyo ku yaala wadamada caalamka. Ma ogtahay dadka ay ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisu ay soo badbaadisay ma aha dad xirnaa maalin, bil ama 2 bil, 3 bil ilaa sanad, 2 sano midna ma aha. Waa dad xirnaa sanooyin kuna dhibaataysnaa wadamada caalamka. Arrintaasi markay dhacday kadib ayaa baarlamanku saacadihii ugu dambeeyey wuxuu lahaa kulamo isdaba jooga oo dhammaantoodba kulamadii kusoo dhammaaday fashil. Tirada iminka baarlamanka ka soo horjeeda ra'iisul wasaaruhu waa 80 qof oo keliya. Waxay ahaayeen saacado ka hor 185 qof, haddana waa 80 oo qura, waa 80. Waa guusha shacabka usoo hoyatay, waa guusha usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Khayre waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee dhaqdhaqaaqa bulshada u doodayey, wuxuuna ahaa qofka keliya ee dowladda Soomaaliya ka dhex muuqanaya sidii bariiqdii oo kale. Haddaba baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo badankood isku biirsanayay sidii gacanta looga qaadi lahaa xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay isbiirsigooda uu gaaray heer saacadihii ugu dambeeyey baarlamanku kulamo gooni gooni ay la kala qaataan wasiiro uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha. Ugu dambayna waxay xaqiiqdu noqotay guushana gacanta ku dhigay xukuumadda oo soo bandhigtay waxqabadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan hanaanka dib horu socodka, iyadoo laga hortegayo in dib loo socdo. Xukuumadda ayaa waxay heshay fursado ballaaran oo ku aadan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa waddamo ay ka mid yihiin Ethiopia iyo jasiiradan Soomaalida liqday gebigeedba ee Seychelles. Waxaana sidoo kale maanta ra'iisul wasaaruhu uu xukuumaddiisa weeyaane ay dabagal ku samaynaysaa oo maanta wixii ka dambeeya meesha laga saari doonaa magafaha inta badan baabi'iyey shacabka ee ku sugan Libiya. Waxaa meesha laga saari doonaa sidoo kale oo dowladdu ay la xisaabtan la samayn doontaa wadamada Suudaan iyo Libiya. Taasna waxay keentay in xukuumaddii dhammaanba intii ka soo horjeeday ra'iisul wasaaraha tiradoodu ay gaaraan 80. 200 baa lagu dhowaa. 200 oo baarlamana ayaa ka soo horjeeday ra'iisul wasaaraha howlgalkan markii uu sameeyey kadib. Guushuna waxay noqotay mid markaasi u muuqanaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sidee baa loo kala furfuray? Waxaan idinka codsanaya, Soomaaliyay dhegaysta. Nabaddu waa qayb ka mid a furaha horumarkana waa xukuumadda rasmiga ah ee Soomaali ay higsanayso. Haddaad adigu sheergarayso, ummaddanna aad u bandhigto tiradan baarlamankii cunaqabataynta ku ahaa nabadda Soomaaliya in maanta laga guulaystay, in shacab fara badan ay ku farxayaan. Waxaan eegayaa maanta sidoo kale tiradii shalay ku guulaysatay hanaanka horumarka dowladdana ku faraxday. Haddaba baarlamankii wuu nusqaamay, yaa ku faraxsan? 30 qof. Bal fiiri, maxaa loo dhahayay xukuumaddan waa la taageersan yahay? Waxaa ku faraxsan oo keliya 30 qof oo sheergaraysay. Haddaba sidee baa loo kala furfuray? Waxaad ka eegi doontaan qaybta sharinka ayaad ka ogaan doontaa qof walba oo Soomaali dhaba. Haddii kale muwaadinimadaadu ma aha inaad sawirka horumarka dowladda keliya aad aragto. 30 qof oo keliya ayaa taageersan in xukuumaddu ay ku guulaysato, baarlamankana ay dhabarka ka jebiso. Sidee bay ugu suurto gashay? Qodob xiisa badan ayaa halkaasi ku jira, laakiin aan ka aragno ummadda Soomaaliyeed sida ay nabadda u jecel yihiin, sida ay baarlamanka u kala jirtay hadda dhabarka uga jebisay baarlamankii ka soo horjeeda weeyaane xukuumadda Xasan Cali Khayre ayaan gordhow idin haya. Waa qorshe aad u ballaaran oo ay dowladdu ku tallaabsatay.
Saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayay fariintan si gaara ugu socotaa. Waa bulsho afka ka sheegta Waddani, waa bulsho dhaqankooda uu yahay iga dhegayso oo igu sii lacag. Bulshadu ma jecla 90% markaan leeyahay ka garo nabadda marka ay soo yeerto tirada dadka inta badan faafinaya, inta badanna guusha dowladda ku farxaya.
Waxa aad u yar dadka guusha dowladda ku farxaya, waxa aad u badan dadka guuldarrada dowladda ku farxaya. Haddaba waxaad ka garan kartaa barnaamij walba oo ku saabsan horumarka xukuumadda Xasan Cali Khayre ay gaadhay in in badan oo ka mid a dadku aysan aad u fahamsanayn. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad u labalixaadsaday baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo horjeeda xukuumadda Xasan Cali Khayre. Tiradooda waxay ku dhoweyd ilaa iyo 200 oo baarlaman ah in ay xukuumadda toos uga hortagaan. Waxaana meesha la doonayay in laga saaro xukuumadda muddada ku eg 8da bisha ilaa iyo 15ka bisha aynu ku jirno ee Luuliyo 2017. Soomaali badan ayaa qaybo kala duwan u kala fasiray arrinta ah in xukuumadda laga soo horjeesto, qaybna ay ka noqoto xukuumaddu inay qaybteedu ay noqoto oo qura in hanaanka dowladnimo lagu saleeyo qaabab kala duwan oo aana marnaba la soo koobi karin. Haddaba ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa shalay ku guulaystay guulo isdabajoogana usoo bandhigay shacabka Soomaaliyeed. Xalay Muqdisho way isbedeshay, hoteladii way buux dhaafeen, dadkoo idilna waxaa lagu loolamayey meedo qura. Ballantii aan shalay shacabka ka codsadana waa la qaaday. Reer Muqdisho waxay isugu tageen hoteelada ay ku nool yihiin baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dadka aqliga u saaxiibka ah badankood ay soo bandhigeen in xukuumaddan aynan marnaba noqon karin xukuumaddii halkaa ay martay xukuumadihii hore mari karayso wakhtigan. Waxaana xalay saqdhexa lagu guulaystay tiradii baarlamaanka inay nusqaamaan. Maanta ayaa la gaaray saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha baarlamanka oo si gooni gooni ah kulamo loola qaatay. Waxaa awooddii koowaad qaatay dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay in dhammaanba meesha ay ka saarto qulqulatadii ku aadanayd hanaankii looga soo horjeeday xukuumadda dowladda uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Khayre oo gaaray heerkii ugu ballarnaa. Waxayna waxgaradka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iga mudan yihiin inaan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin, waxaadna ku guulaysateen hanaanka ugu horreeya, waayo waa dad reer magaala. Dadka Muqdisho waa dad aad u aqli badan, dadka Soomaaliyeed gobollada kala duwan ku noolna waa dad aqliga u saaxiibka ah. Waxay ku guulaysteen oo ogaadeen dhimashadu waa iyaga, dhaawacu waa iyaga, barakucu waa iyaga, magacxumadu waa iyaga, qabyaalistuhu waa iyaga. Iyaga ayaa dhulka lala jaraa, iyaga ayaana lagu tilmaamaa magacyo kala duwan oo aad u qiimo daran. Dadka Muqdisho ku nool waxaa lagu yidhaahdaa waa baahalagaleen, waa dad aad u khatara oo horor ah oo inta badan dadka liqa. Maxay taa ku badbaadi karayaan? Waxaa yimid wiil 8 sano xirnaa, waxaa timid gabar 8 sano xirnayd, waxaa yimid saaxiib muddo 8 sano ka badan xirnaa. Weligii ma uusan arag nabad 8 sano ah, weligii ma uunan arag in horumar toosa xabsi looga sii daynayo. Waa lagu farxay reer Muqdisho, ballantii way qaateen. Maanta kadibna waxaan idin leeyahay ku guulaysateen tirada 80-kana iga dhima. Baarlamaanka Soomaaliya 80-ka qofood iga dhima, waxaadna ku dhimi kartaan oo keliya tilaabtii aad shala qaadeen. Miyaan ku farxaa? Miyaan ku farxaa? Ha. Miyaan ka murugoodaa? Maya. Miyaan ku farxaa hawshan ballaaran? Yes. Waxaan ku guulaystay marka hore inaan arko dhaayahayguna ay qabtaan Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha, oo muddo sanooyina kadib nabadgelyo ku jira. Isaga ayaa rajadiisu ay tahay inuu gool aad u ballaaran uu helo. Waan farxayo, waxaan ku idhi Soomaaliyey hore ma u soconnaa? Waxaa laygugu jawaabay ha, oo maxaa diidaya? Haye.
Maseesaba xumaantiyo silcaad ku noolaan.
Ma silicdaa, ma sirirtaa oo dadku intooda badanna kor noloshooda ma u egtaa? Ma ilimaysaa oo dhaayahaaga ma ku aragtaa murugo? Ma kuu soo yeertaa qarax baa dhacay, amnigii baa xumaaday? Qalbigaaga ma ku tidhaahdaa ma martaa waddadii 30-ka, ma martaa jidkii warshadaha? Ma jeceshahay inaad Maka Almukarama aad ku raaxaysato? Si nabadgelyaa gaarigaaga ma u kaxaysan karaysa? Wasiir walba oo dowladda ka tirsan ixtiraam ku siinaya. Dadkaagu ma nabad qabaan? Carruurtaadu ma badbaadeen? Miyaa nabad lagu wada ciiday? Ganacsade cadowga ah ma ka badbaaday? La xisaabtan ma jiraa? Dadku ma isjecel yihiin? Ma mari kartaa degmada Kaaraan? Xamarweyne intaad istaagto ma ka soo dhaqaaqdaayo Cali Kamiin si nabadgelya ma ku timaada? Sidee baa lagu helayaa xukuumad rasmi ah? Sidee baa lagu helayaa wadaninimo dhammaystiran? Sidee baa lagu helayaa baarlamanka oo wax laga qabto? Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennadii ugu ballaarnaa ee arrintan kaalin ka geystay. Waxaa lagu guulaystay xalay hoteeladii ka deganaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in si toosa baarlamanka looga dhaadhiciyo caqli, fikir, nidaam iyo weliba tixgelin. Wuxuuna qof kasta oo baarlamanka ka mid ah aqoonsaday in xukuumaddan badbaadada ay waddo ay tahay badbaado ummadda Soomaaliyeed oo idil ay u wada baahan yihiin. Haddaba markii guusha la gaaray kadib Muqdisho way isbedeshay, waxayna dadku intooda badan ay heleen fursado ku aadan in ay nabadgelyada maanta ay ka hadlaan.
Haddaan maqlo waan ku farxayo, noloshaydu waxay iftiiminaysaa inaan helo nolol dhammaystiran oo ku aadan dowladnimo, xanaan, kala dambayn, cabiidsi iga beddela magaca Soomaali baa ka dhalatay. Waxaa meesha ka baxaya oo laga tirtiri doonaa nidaamkii shalay adiga ku daashaday. Waxaana inta badan dowladdani ay gilgil iyo cabsi ku beertay baarlamankii shalay ahaa fadlan lacag ku shubo, isii gacanta oo lacagtaada i guddoonsi. Miyaan ku farxaa? Yes. Miyaan diidaa? Maya. Oo waxay rajadu ay tahay horumarka ugu ballaaran ee xanaanka dowladnimo ee maanta. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale qayb ka ah qodobada xiisaha badan ee maanta Muqdisho gilgilay. Gobollada waddankoo idil qof walba wuxuu baqdin ugu jiraa in marnaba aysan dhacaynin xukuumaddani in ay ka baxdo booskii hore. Waxqabad baa yimid, waa la isla xisaabtamaya, qof walbana wuxuu helayaa guul ballaaran oo ku aadan xanaanka dowladnimo ee ku salaysan awood qaybsi. Ma jirtaa kelmadda ah awood qaybsi markaan idhaahdo? Ha, waayo dadka shalay xabsiyada laga soo daayey dhammaantoodba waxay ahaayeen dad ka soo kala jeeda gobollada waddanka, dhammaantoodna waxay ku salaysnaayeen soomaalinida. Waa kee xildhibaanka ka hortegaya xukuumaddan badbaadada qaran u taagan? Waa tee xukuumaddan ninka ka hortegaya soomaalinimadiisa tuuraya? Waa kee qofka doonaya magaciisu inuu noqdo dib u socod? Haddaan kula xisaabtamo maceeba? Maya. Haddaan kaa soo hor jeesto maceeba? Yes. Waayo xaqdarradu waa qayb ka mid a islaamnimada. Markaan ku yidhahdo ma tahay qof muslima, waxaad iigu jawaabaysaa haa. Maxaa diidaya farxadda? Yes, waan ku farxayaa, waayo guushu waxay qayb ka tahay xanaanka ugu horreeya dowladda Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba in aad qayb weyn ka qaadataan.